Layta shabaabu yucuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almushiid. Gabaygaas ama shicirkaas waxaa tiriyey nin caraba, waxa uuna leeyahay: laytanii shallaytadayay, al-shabaabu dhallinyaronimadkii, yucuudu yowman, hal maalin keliya yaa gadaal ii celiya, fa ukhbiruuhu bimaa facala almushiib. Waxaan ka soo warrami lahaa ama ka warrami lahaa cirada ama haramka ama gabowga dhibaatada uu leeyahay. Gabaygan maanta wuxuu u shidan yahaa Qoorqoor iyo xukuumaddiisii. Waxay leeyihiin yucuudu yooman, hal maalin keliya gadaal noo celiya. Yaa nooga dhiga 2020 February 2, yaa nooga soo bilaaba. Oo maxaad samayn lahaydeen? Waxaan samayn lahayn bulshadaan wax gashan lahayn, deegaankaan wax gashan lahayn, waxaan dhisi lahayn kaabayaal dhaqaale, waxaan dhisi lahayn zarci, waxaan dhisi lahayn wax itus oo itaabsiiya oo berri kambeynka aan ku galno. Haye, maanta see dareemaysaan? Maanta waxba maanaa gashan, deegaanka umaana adeegin, bulshada umaana adeegin, dadka wax maanan tarin, deegaanka wax maana tarin, beerasho maanaan samaysan, waxaan goosan karno maanaan samaysan. Haye, ee hal mar keliya gadaal loo celiya. Taas beddelkeeda jeebkaan ku shuban jirni, guryaan ku dhisan jirni. Waxaan ka dhistay Masar, waxaan ka dhistay Turki, waxaan ka dhistay Uganda, waxaan ka dhistay Nairobi, waxaan ka dhistay Tanzania. Taa beddelkeeda maanta wax la ii haya ma jirto. Oo bulshadii maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay maxaad iga beerataa, iga goosanaysaa? Iishe iishe. Gabaygaasi maanta u shidan xukuumaddii Qorqor. Waxay taagan yihiin yucuudu yowman, hal maalin keliya yaa gadaal loo celiya. Yaana geeye xilligii doorashada 2020 February 2 yaana geeya. Waxay taagan yihiin wasiiradii yaana geeye xilligiina lasoo magacaabay. Waayo, wax kaste oo bulshada loo keeno, oo deegaanka loo keeno, oo dadka la soo gaarsiiyo, oo shacabweynaha reer Galmudug la gaarsiiyo, jeebkaa lagu shubanayay, halkaasaa la gashanayay, guryaha lagu dhisanayay, businessyaa lagu abuuranayay, ganacsiyaa lagu samaysanayay. Haye, taa bedelkeeda bulshada waxba looma qaban jirin, waxba lama gelin jirin, waxba looma samayn jirin, wax loo qabto ma jirin. Waxaad arkaysaa mashruuc dhan oo ku fadhiya 2 milyan ama 3 milyan oo dollar oo haayadii ama barnaamijkii bixinayay uu ku bixinaya intaas. Bulshada maxaa la gaarsiinaya mataqaanaa? Dhowr boqol waxay ku baxdo baa la gaarsiinaya, intii kalena jeebka. Maanta reer Galmudugow fursad baa haysanaa. Marka fursaddaa haysana waxay taha inaan ka argudano nimankii shalay saa ogaa noo galay oo dhibaatadan ogaa nagu sameeyey oo colaada Galmudug ee soo socotay 40-ka sano dabar jari waayey, oo dabar gooyn waayey dhibaatada deegaanka lagu hayo, oo gooyn waayey Galmudug qalalaasaha ka jira. Maanta waa ka argoonsanaynaa, waa ka argudanaynaa. Kollaytaba anigu shaksi baan ahay, bulshada iyo deegaanka aan ku suganahay waxay taagan yihiin waa argoonsanaynaa. Waayo, waxna loo qabtay ma jiraan, wax deegaanka la tari ma jiraan, wax bulshada lagu soo kordhiyo ma jiraan. Taa bedelkeeda canshuur bayba soo doonayinba. Qoorqoora wuxuu dhahaa sideedaba anigu wasiir aan berri magacaabaya ma jiro, wasiir aan xilka siinaya ma jiro, ilaa canshuurta kaambeenka lagu geli lahaa oo ka keena deegaanka. De maxaa taagan? De Cawdaaq iyo Dhabad iyo Balbal maxaa ka taagan? Waxaa ka taagan maxaad ii dhiibatay, maxaad ii geeshata, maxaad bulshada tarta, maxaad goosata, maxaad beerata bay marayaan. Hadda waxay taagan yihiin inay degmada ka cararaan. Gaari baad sheegaysaa, Probox bay canshuur ka qaadi waayeen. Waayo, dee qofku markuu bulshada wax gashto oo deegaanka wax gashto buu dadka iyo deegaanka wax ka gooyaa sideedaba, aamina. Laakiin qof aan deegaanka wax gashan oo bulshada wax gashan oo dadka wax gashan, deegaankana wax kama gooyo, war xataa xaafadiisa hoosuus wax ka goyn qofka noocaasa. Waayo, dee qofku markuu wax goosto oo wax beerto oo miro beerto buu wax gooyaa, waxna guntaa, waxna galaa, waxna gudaa. Laakiin qof aan intaas samayn waxna ma galo, waxna ma gudo, waxna ma gunto. Taa bedelkeeda waa la cayrinaya, qaabtooy qaabtooy baa ka dhacaysa. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxba shallayta shicirkaas ha shidanina, waxba shallaytada ha aadinina. Layta shabaab yucuudu yowman fa ukhbiru bima facala almushi. Ya laytani kuntu turaaba. Xataa aayaddaas waa taagan yihiin baa u malanaya tiim Qorqor. Laytani kuntu turaaba, shallaytada maxaa ciidu noqon waaye? Muuqaalka fogeeya, meel fa gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa muuqaalka kusoo koobayaa dad deegaanka wax tari kara oo bulshada wax tari kara oo dadka wax u geyn kara baa Galmudug la geysanaya.
Laakiin dadkii 5ta sano fadhiyey oo saaka aan sheegan karin hal mashruuc oo aan sheegan karin hal waxyaabood, deegaankana wax kama gooyaan, dadkana wax kama galaan, canshuur kambaynna ma aruurin karaan, bulshadana waxba uma qaban, waxaana u tirmayaan. Maantana waa laga aargudanaya, waa la iska reebayaa. Bye bye.